Anigoo hal qof ah inaa intiinaasa igu wada tagtaan horta waa arrin horta aad iyo aad ayaan daro u ah, aad iyo aadna u xun. Waxaa ku tilmaamana aniga ma aqaano. Yacni dad dhan oo Soomaali ah oo rag iyo dumar isugu jiro in aniga keligee Muneza ah iskugu kay tagtaan, aad iyo aadaa uga xumahay, oo mar walbana aa isku daydiin aniga wax aa ku niyi jabo inaa mar walba igu samaysaan. Laakiinse waxaa la dhahay dheriga karkarka maxaa ka keenay kuleelka. Intaan ka badan waa aamusnaan waaye, waana qarsan waaye. Marka waxaa rabaa Soomaalida inaan usoo bandhigo aniga dhibaatada laygu haayo, ayagana wixii markaas ay igu caawin karaan ay igu caawiyaan. Fadlan muuqaalka daawo bilaaw ilaa iyo dhammaad, kadibna wixii ra'yigaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ay ku xiran channelkayga Muneza, meel walba adduunka joogtaan inay ku caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad furto, si muuqaal walba oo kugu soo dhaco maba u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Waana mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentidiina quruxda badan leh, ducooyinka iyo dhiirigelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay walaalahayga cusub iyo walaalihii hore ila joogi jir dhammaantiina. Walaalahayga qaaliga ah, maanta ma ahan waxaa ka hadlaayo qiso ma ahan oo aa idin wado, laakiinse maanta waxaan wataa cabashaan wataa. Cabashadaasna waxaan ka wataa dad aniga ii tashtay oo isugu jiraan rag iyo dumar, oo aniga isku dayaaya inay i cirib tiraan, maalin walba farxaddeeda diidan. Channelkayga dadka ku xiran dad badanaa aad iyo aad ila socda channelkan. 7 bilood ka hor haddii aad gadaal u raacdiin, xilli waxaa jirtay xayeysiinta channelkayga laga xiray. Channelka marka xayeysiinta laga xiray muddo 6 bilood ayay ka xirneyd. Dad waxaa jiray iisoo qori jiray commentiyo aad iyo aad u xun oo idhahaayo channelka dhan in lagaa xiray ahayd, hadda xayeysiin kaliya ayaa lagaa xiray, nolosha adaan kuu nacnay. Xitaa heer waxaa la gaaray in xabad laygu soo habaaro inay igu dhacdo. Heerkaas ayay ila gaareen. Horta Soomaalida dadkaana dad shacaba ma ahan, waa dad youtuber ah waaye. Awal intaasay ahayd, ayadoo siday ahayd aniga kulle waxba kasoo qaadanin oo waa iskaga socday barnaamijyadeeda, qisooyinkaygana waa soo deysan jiray. Haddaba waxaa dhacday in xayeysiintii dib laygu soo celiyo markii uu PINka iisoo dhacay 6 bilood kadib. 6dii bilood kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in luuqa Messengerka, yacni Facebookgayga, maadaama asxaabta ay meeshaas igaga soo diraan amaba igu soo diraan qisooyinkooda, laygugu soo diraayo linksyo oo qof youtuber kale ah, qof kale YouTube-kiisa waaye waxa laysoo diraayo. Markii aa fiiriyeyna, mid horta wuxuu ahaa aniga muuqaaladeydii inta la qaatay aa YouTube lasoo gashtay. Muuqaalkaygii hadda aniga sidaa idinla hadlaayo waa ujeedaa soo maha, inta sidaas loo soo degsaday, logodeedii la qariyey, aa YouTube channel lasoo gashtay. Kama hadlin midaas, waa isaga aamusay. Waxaa dhacday in qisooyinkaygii lasoo qaadanaya, ha lasoo qaato, cadeyntoo dhan ana intaasoo dhigaa qofkaas wixii aa is dhaafsanay, xitaa qisooyinkayga in lasoo qaadanayo dabcan soo qaata hadduu rabo qofkaas. Aniga yacni wax shaqa ah ku leeyahay ma laho, laakiin sida saxda aniga usoo daaya haddii uu usoo daynayo oo qofka qisada markaas ila wadaagayna uusan xadgudub u geysanaynin, yacni wax problema xaggayga kama ahan aniga. Waxaa dhacday in aniga sawiradeedii uu channelkiisii soo saaranayo, uu soo gashanayo, maalin walba uu kusoo shidanayo, hordhac ahaan uu sawirkayga kasoo dhiganayo. Dadkii hore ila socday aad iyo aad ayay channelkayga ula socdaan. Xilliga hore thumbnailka aniga aa sameysanayo ama sawirka hordhaca ee videoga wuxuu ahaan jiray aniga sawirkaygaan soo saaran jiray. Markii ay ugu badatay in sawiradeedii la qaato, channel kale la gashto, lagu sharaxanayo, lagu shidanayo, qisooyinkayga la qaadanayo, waa iska joojiyey. Marka waxaa sameeyey inaan sawir aan Googleka iyo meelahaas aa kasoo qaato, sawir caadiya oo aasaas aan dad meel ahaan uga soo dhigto YouTube-kayga ama qisada markaas aa soo gelinayo. Haddaba sidii ay sida u ahayd aa ku aamusnaa oo maalin walba qisada maanta markaa soo geliyo.
Berita haddaan lasoo gelinin, saadanba waa lasoo gelinaa. Waxaa aad iyo aad igu badatay dad aniga channelkeyga ku xiran oo taageero ii ah mar walba in ay Messengerkeyga ay igugu soo tuurayaan linkisyadii, ay dhahayaan, "Muneza, maa kasoo hadashid? Maxaa dhacay?" Dad qaarna ayba i dhahayaan, "Ma ka cabsanaysaa? Cabsiyaa ku haysa miyaa? Maxaa ka cabsanaysaa? Ninkaas maa ka cabsanaysaa?" Aniga qof bini aadan ah ka cabsanayo malaho aan ka ahayn Ilaah subxaana watacaala. Qof bini aadana oo noolo ah oo anigoo kale ah oo waxna aana ii dhimi karin in horta aan ka cabsado, taas mid jirta ma ahan. Midda aan uga aamusnayna waxay tahay, walaalayga qaaliga ah, marka hore waa tagay channelkiisii, waa kana qoraalkana meesha idin soo saara. Waxaa ka codsaday, waxaan dhahay, "Walaalo, aniga iyo adiga rag iyo dumar aan kala nahay, hooyaan ahay, xaasaan ahay, caruur haysato, mana rabaan," dhahay, "in maxay ahayto aa sawiradeedii isticmaashid. Haddii aa rabtid muuqaaladeeda adiga dib waa usoo samaysan kartaa, channelkaaga waa soo gashan kartaa, laakiinse sawiradeeda faraxa iiga qaada." Hal comment bas oo iiga soo jawaabo uuna iisoo qoray, "Okay, okay," ayuu dhahay. Waa iska daayay, sidiisii ku socday. Maanta haddaa soo geliya, beri hadduu soo geli, saa dambe wuu soo gelina. Yacni intaas waxa loo sameynayana waxay tahay, aniga cabsi igama ahayn aan ka cabsanaayo, waxay ahayd in aan soo qaato oo aan bulshada usoo bandhigo oo aan dhaho qofkaasaa ka cabanaa Soomaaliye. Anigana midda aan diidanahay ayaa midaas. Sababta u diidanahayna waxay tahay, saan wada ognahay hadda social media, khaasatan Soomaalida, laba qofaa arkaysaa inay isgaaraan, waxay ahaataba isku gaaraan, in dad badan ay buuninayaan, bubuuninayaan hadallo shan saxa iyo 10 beena laisku kabaayo. Marka aniga taasna ma rabi, maxaa yeelay ani waxaa ah qof xaasa ahay, qof maxay ahaydoo dadkeeda fiirsanaayo, ehelkeeda, friendskeeda, asxaabteeda fiirsanaayo. Mana rabi YouTube-ka dhexdiisa aniga inaa dad ku qaqabsado ama dad aa isku soo jajawaabno. Aniga midaas mid aa raali ka ahay ma ahan. Muhiimadda aan usoo galayna taas ma ahayn. Teeda kale, channelkaana ujeedin intaan waxaa kusoo gaaray dadaalkeygii, Ilaahay ka soko, Soomaali Maxamed inta Ilaahay dartiisa iigu saartay. Dadka waxaa jiro markii qof subscribe loo saarayo la dhahayo, "From hebelaa ka socdaa, team hebelaa ahay." Laakiinse aniga dadka ii wada saaray 99% waxay yihiin dad Ilaahay dartiisa iigu saaray, ma ahayn dad idhahayo hebel ama heblaaye ayaan ka socdaa. Taas waa mid. Channelkan aniga waxaan soo waday muddo 2 sano iyo jajab ah. Labadaas sano iyo jajabka ah waxay ahayd xilli waxaan bilaabay Herbalife isticmaali jiray. Waxaana u bilaabaa waxay ahayd, asxaabi raal noqda, hergaba ahay, waan xanuunsanay maalmahan. Waxaa u bilaabaa waxay ahayd si markaas aan dad oga helo u baahan Herbalife. Waxaa dhacday in uur aan yeeshto. Uurkii markii aan yeeshtay kadib channelkii waa joojiyey, waa walacay, waa xanuunsaday, kadibna waa cuslaaday, waa dhalay. Anigoo qalan oo cunugeyga yarka ah aan umusha kula jira aa YouTube-ka horta usoo dadaalayay, ani aan soo gelinayay video. Ma fahanteen? Qof bini aadan oo horta editing iga caawiye ama YouTube iga caawiye ma jirto, ama si xayeysiin loogu xiranaayo, ama maxay ahayto shuruudiyaha sida loo buuxina, qof iga caawisay ma laho. Ilaah subxaana watacaala i garansiiyey iyo YouTube-ka wixii aan ka baartay, intaas aan Ilaahay ugu shukrinaa, aniga ayaana samaystay. Ma fahanteen? Taas waa mid. Marka YouTube-kan dadaalkaasa usoo galay, dadkan hadda igu xiran ma ahayn inay igu xirnaadaan, dad ka badanaa la rabay inay igu xirnaadaan, laakiinse Ilaahay xaggiisa kama suurtagelin. Intaas ayaana Ilaahay yacni qadaray, waana ku faraxsanaa inta igu xiran. Haddii ay 1000 i daawato iyo hadday 100 i daawato, aniga waxaan leeyahay dadka i daawanaayo mar walbo aad iyo aadaa u mahadsantihiin, sidaa horta ii garab taagan tihiin, jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Sababta horta videogana usoo duubayaana waxay tahay videogii hadda iigu dambeeyey ee qisada labada baarta ah kasoo dhigay. Qofkaa soo daawanin ha soo daawado, weliba qeybta ugu dambeysay. Qeybta hore saa aragtiin waxaa saaran sawir dad meel ah aa saaran. Markii aan soo daayay maalinkii ku xigtayna waxaan soo daayay qeybtii labaad. Qeybtii labaad markii aan soo daayay kadib, sawirkii thumbnailka ahaa aan saaray, saacado kadib aan telefoonkayga waa ka mashquulay, waa iskaga tagay. Markii aan kusoo noqdo waxaan arkay videogii oo sawirkii ka qaadan yahay amaba aana saarneyn.
Markaa arkay kadib waxaan isdhahay, maxaa qaldan? Waxaan ku celiyey sawirkii mar labaad ku celiyey. Markii aa ku celiyey waxyar kadib waa la qaaday. Waxaan jeclahay haddaanan qaldaneyn inaan mar saddexaad ku celiyey. Markii saddexaad aa ku celiyeyna, isla markii Googleka waxaa laygugu soo tuuray fariin ka imaaday Googleka, fariin ka imaaday Googleka. Fariintaas oo ay ku qoran tahay oo laleeyahay videoga aa sameysay waa video anshax dare ah, ma ahan inaad dad qaqaawan aa sheegaysid iyo maxay ahayto, waxaa kaga hadlaysaa muuqaalo oo anshax dare ah oo isku tagme iyo waxaas. Yani afkeyga wax aa soo qaban karin markii la Soomaaliya, yacni Ingilishka markii Soomaali ahaan loosoo qaato, hadalladeena qaar yacni wax yacni afka aan soo qabanayn. Waa aniga dabeecadda ma ulihi in ereyada noocaasa afkeyga aa ka sheega anoo social media layga daawanayo. Waxaa leedhahay kumana soo celin kartid sawirkii. Hadda asxaabay fiiriya videogaa soo daawada. Ma meel waxaa jirta aniga qof bini aadan aa cawradiisa ama aa ku sheegayo ama aan kaga hadlaayo maa ku jiro? Maxay tahay waxa aan kaga hadlay? Yacni qisada baartadii koowaad sawirku wuu saaran yahay, tii labaadna waxaa layga bixiyey dacwad ama shaqwo ayaa layga bixiyey. Hal qofna ma ahan qofka iga bixiyey, waa group isbaheystay oo team ah oo isku xiran oo rabo in maxay ahayto YouTube-keyga ay dacwadiisa ku badiyaan. Hadda ka horne 7 bilood ka hor saasoo kale dad dhibaatadaas igu haya way jireen. Hadda waxa keentaa waxay tahay in aan ka hadlo, maadaama la dhahay wixii aa qarsatid waa ay ku qarsadaan. Laga yaabo in laysku sii dayooyo channelkeyga in hawada laga saaro, laakiinse hadduusan Ilaahay qadarin cid bini aadana ka saari karta ma laho. Waxaa ka istafiidaysiina aana jirin haddii aa ka saartaan iyo haddii kalo. Walaaleyga qaaliga ah, ninkaas horta dhibaatadaas igu hayay ahayd inaa horta YouTube usoo fadhiistay. Aniga weligay kama hadlinay ahayd, arrintiisaana ma soo qaadanin. Qofkii igu xirnaa ee yaqaanay wuu yaqaan, qofka kale aanan ka seeninna ciwaankiisa xitaa subscribe iima ahan aniga. Sababtuusa subscribe igu ahayna waxay tahay waxyaabaha aniga aa ka dareemaya inay inii jibinayaan subscribe ma saarto. Maxaa yeelay anaa isdilaayo, qofkaas ma idilaayo mana inii jibinayo, aniga isnii jibinayo. Maxaa yeelay maalin walba markaa arka videogaygii oo lasoo copy gareeyey ee lasoo gelinayo ee niijaba igu dhacayo, see noqon lahayd adig? Saas darteed aniga subscribe iyo ma saaran, laakiinse asaga keyga subscribe ayuu saartay. Markaan saas video usoo geliyo, isla markii wuu la boodaa, sida haanfihii oo kale intuu la boodaa channelkiisa soo gashanaa. Ma fahanteen? Ha soo gashto, ogama xumi, laakiinse maanta dacwadan badan oo hadda aniga igaga imaaday YouTube-ka ninkaasaa maanta u aaneynaa. Sababta ugu aaneynayana waxay tahay mar ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan uu saas igu sameynayo. Qisada hadda ugu dambeysay ay ahayd gabadhii Talyaaniyadda iyo wiilka Soomaaliga ahaa, channelkiisa taga way taalaa, channelkiisa taga way taalaa. Marka aniga ma raba inaa muxuu ahay magaciisa horta aa kusoo qaato channelkayga dhexdiisa, laakiinse ciwaankiisa meeshaasa idin soo dhigaa, waana arki kartiin. Mana rabo qof walba aniga in maxay ahayto aa iska qabsano social mediahan. Waxaan jeclahay wixii markaas ligaga bartay ama laygu jeclaa inaan dadka usoo bandhigo wixii markaas aniga lala soo wadaago iyo wixii fikirkayga ah iyo wixii aan maqlay, wax walbo. Xilliga waxaa jirtay oo xayeysiinta layga xiray, dad badan aad iigu faraxsanaa xayeysiinta markii layga xiray. Walaalo badanna garabkayga way istaageen. Xitaa channel kalaan furtay oo leedhahay kan haddii yacni saas uu ku baxo, midkaas kale saa ugu wareegatid. Anoona niye u heenin ayaa maxay ahayto channelkaas muuqaalo soo gelin jiray. 1600 subscribe saaran. Dadkaas maalinkaas garabkayga soo istaagay eena ii saaray, Ilaah horta waxaa uga baryaa Jannatul Firdowsi inuu ugu bishaareeyo. Maxaa yeelay garabkayga istaageen, haba ii yaraadaan, laakiinse waa dad garabkayga istaagay, in loo duceeyana mudan. Haddaba walaaleyga qaaliga ah, bal idinkana ninkaa channelkiisa soo fiiriya, waa kaasaa channelkiisa soo fiiriya, muuqaaladiisa gadaal u raaca. Sawiradii hadda wuu bedelay, sawiro kaloo soo saartay, laakiinse videoga markii aa ku dhufatid videoga sawirkeygaa kaasoo horbaxaayo, aniga sawirkeygaa kaasoo horbaxaayo. Way fahanteen dareemaa. Aniga ma rabo qof bini aadan inaan ku dhago. Shacbaanaa lagu jiraa, bil Ramadaanaa nagu soo jirto.
Qofka bini aadana oo horta aniga lugooyadeeda rabo, lugaha rabo inuu ijaro, inii jibiyo, horta kaas waxaan leeyahay Ilaah subxaana watacaala horta aa ku dacweeyey, mana ku cafinayo. Maxaa yeele sababta horta igu dulmisay ii sheeg, maxay tahay sababta aa igu dulminaysid ee aniga aa igu diidan tahay bakeeriga biyaha aa cabaayo, aa maxay ahayto aa iskugu dayaysid dhuunteeda inuusan marin? Maxay tahay sababtaas? Yacni aniga qof bini aadana ma caynin, mana aflagaadeenin, mana wax xadgudub uma geysanin. Saas ayadoo ay jirto ah, haddana waxaa laysku dayaa in nolosha lee quuri waayo. YouTube-kana ujeediina, aniga qof lacag ka cunto horta ma ihi. Dadka haddee saas ay ku fikirayaan, lacag ani kama cunin YouTube-ka, alxamdulilah, alshukrulah. Hortiisana waa noolaa, haddana waa noolaan doonaa. Dadka u haysta inaa lacag ka laqlaqaayo YouTube, ma aragtay, dadkaas aad iyo aad horta ay u qaldan yihiin, taas qabsada. Laakiinse insha Allah haddii ay qoran tahay in aan kasoo bixiyo inta ku jirtana, ayadana meesha lagu bixin doono insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii ay qoran tahay waa, haddaysan qorneen oo laysku dayana asaga iyo macal lacagtiisa in laysku xirane, xag Ilaahay ka dhamaatay taas. Insha Allah ayadana waa arki doonaa. Bal walaalahayga qaaliga ah, idinka maxaa igu caawin laheedeen maanta? Idinkaa garab idinkaga taaganahay. Waxaan rabaa inaa iiga hiilisiin dadka aniga igardareysanayo oo maxay ahayto hal dhinac igaga soo jeestay oo rag iyo dumar isugu jira. Hal qof kaliya YouTube dacwo ah yacni aa qof uga gudbisid waxba kama qabanayo, ma fahanteen? Laakiinse markii group ay noqoto, qofka uu report kaa gudbiyo mise waxa uu kaa gudbiyo, YouTube-kaaga isla markii jawaab deg deg ah usoo dhaceyso. Taada kale, videoga ah shalay fiirsateen, ma wax xadguduba ama anshax dare ayaa ku aragteen oo aniga laygugu soo diro? Saa ujeediin qoraalkan, qofka sidaan ii dhibaateynayana muxuu iga istaahilaa? Marka videoga maraba inaan kusii dheeraado. Aad iyo aadaan u dareensantihiin kolley maanta jawigeyga waan xanuunsanay, hergabaa ahaayo, xitaa nabaraa isha iiga yaalo. Marka Ilaah subxaana watacaala hana wada caafiyaan leeyahay. Insha Allah kolley muuqaal dambo intaan ku kulmeyno waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.